Properties of triangles and similar triangles, Lesson 2C, Trigonometry. Properties of triangles and similar triangles. Waxaan ku dhex jirnay casharadeenii oo properties of triangles and similar triangles. Waan soo qaadanay labadan cashar ee ugu horeeya ee classification of triangles iyo properties of triangles. Insha Allah waxaan bilaabeynaa similar triangles. Similar triangles. Similar triangles, sida magacaba ka dareemaysid, waa saddex xagallo isku mid ah. Marka insha Allah waxaan fiirinaynaa saddex xagallada siday isugu ekaan karaan, saddex xagallo isku eg ama isku muuqda. Marka halkan waxaa noogu qoran the concept of similarity, see loo qeexaa macnaha isku ekaanshaha ama labada saddex xagal ama saddexda saddex xagal ee isku midka ah. Hadda laba saddex xagal aan ka bilaabeynaa. These are two similar triangles. Marka meeshan waa laba similar triangles. Laba saddex xagal waa similar waxaa laga wadaa, two triangles are similar marka lagu dhaho waxaa laga wadaa in labadan xeer meesha ay imaadaan. Xeerkan waa la fahantay iyo xeerkan, labadaas xeer inay imaadaan. Xeerka koowaad muxuu leeyahay ama ruleka koowaad wuxuu leeyahay corresponding sides are proportional. Kan labaadna wuxuu leeyahay corresponding angles are congruent. Maxaa laga wadaa corresponding angles are congruent? Waxaa laga wadaa labadan saddex xagal hadda markaan fiirinayno, saddex xagalna wuu yaro weyn yahay, saddex xagalna wuu ka yar yahay, laakiin laba meel ayay isaga ekaan karaan. Kow, xagaladu waa inay noqdaan kuwo congruent ah oo isku duldhaca. Oo congruent maxaa laga wadaa? Xagashan tusaale ahaan hadda a, xagashan hadda a halkaas inoogu taala, waa ila aragtaa, xagashan a waxay la mid noqonaysaa xagasha b ee d. Ma fahamtay? Sida halkan ba inoogu taala, waa ila fahantay? Xagasha a ama angle A is equal to angle D. It means angle A haddii ay 30 degree tahay, angle D na waa 30 degree. Xariiqdan yar ee meesha saa ugu qoran waxaa laga wadaa in labada saddex xagal ay isku mid yihiin, xagashan iyo xagashan. It means xagal markaan ku leeyahay waxaan ka wadaa angalka, angalkan iyo angalkan inay isku mid yihiin. Angalkaas kale ee lagu yiri B isna wuxuu la mid noqonayaa angalka E ama xagashaas E. It means hadday kan 50 degree tahay, kanna waa 50 degree. Si kasta dhinacyaashan sideskan ha u kala weynaadaan, laakiin angalku waxa weeye mar walba waa same. Xagashan C ama angle C is equal to angle F, iyadana waa the same, iyagana waa isku mid. Hadday kan 60 tahay, kan waa 60. Hadduu kan 20 yahay, kan waa 20. It means saas wey. Marka xagluhu waa inay isku mid noqdaan. Waa ruleka koowaad oo similarity. Ruleka labaad ee similarity waxa waaye dhinacyadu way kala dheeraan karaan, way kala weynaan karaan, sida halkan ku aragtid, laakiin waa inay noqdaan proportional. It means proportional waxaa laga wadaa laba ratio iyo laba ratio kale ayaa proportional oo noqon, waa soo baranay. Marka sidekan sida hadda aad ku aragtid, sidekan oo DE waxaa laga wadaa dhinacan, sidekan DE waxay proportional noqonayaan sidekan oo AB ah. Waa aragtaa labadanba, xagashan iyo xagashan oo mataqaanaa oo macnaha midda halka xariiq leh iyo midda labada xariiq leh ayaa iyagana ku aadan, hal xariiq iyo laba xariiq. Waa aragtay. Marka side DE oo loo qeybshay side AB, it means waxa waaye waa proportional. Waxay la mid noqonaysaa sidoo kale waxaa iyagana proportional noqonaya sidekan EF, dhinacan kala maraya sidekan EF isna wuxuu proportional leeyahay sideka BC, sidekan kale. Waa arki doonaa markaan examples ka shaqeynaa, si fiican u fahmaysaa. Sideka noogu xiga waxa waaye DF, waa kaas, asna wuxuu proportion leeyahay sideka macnaha AC oo ah kan. Marka macnaha corresponding sides, dhinacyada isku aadan, kaas iyo kaas waa inay proportion noqdaan, kan iyo kan waa inay proportion noqdaan ama ratio, kaas iyo kaasna waa inay proportion noqdaan ama ratio. Waa la fahantay? It means halkaas dhinac keliya looma qoraayo, sideka dhinacaa rabtaad u bilaabi kartaa, sideka dhinacaa rabtaa u bilaabi kartaa. Oo maxaan ka wadaa? Hadda inta waxaa nooga yaal triangle-kan DE ayaan hormarinay, soo maaha? DE ayaan hormarinay. AB na waa hormarin kartaa. Oo maxaa dhihi kartaa? Waxaa dhihi kartaa meesha D aan ka nidhi, waxaa dhihi kartaa AB. Waxaan leenahay AB ayaan hormarinaynaa loo qaybshay macnaha DE. Dhinaca kale u gedin karnaa. Sidoo kale meesha mataqaanaa hadda noo ah halkan EF, waxaan hormarin karnaa BC, oo maxaan dhihi karnaa halkaas BC, BC oo loo qaybshay EF waa hormarin karnaa kaasna. Sidoo kale kan kale waxaan hormarin karnaa isagana AC oo hoos jirta D marka F. Muhiim ma aha macnaha, ama kanaad kor marin kartaa ama kan kalaad kor marin kartaa, waa ila fahanta. Marka sidaana waad u qori kartaa, ida laftigeedu waa proportional. Waxaa kaloo aad samayn kartaa, waxaan soo baranay side angle A, angle A sida halkan kaaga muuqata. Angle A waxaan u qori karnaa sidekiisa A yar. Angle B sidekiisa waxaan u qori karnaa B yar. Angle C sidekiisa waxaan u qori karnaa C yar. Waa ila fahanta. Angle CD waxaan u qori karnaa D yar sideka ku aadan. E waxaan u qori karnaa E yar sideka ku aadan. F na waxaan u qori karnaa F yar eda ku aadan. Macnaha sideka waxaan u bixin karnaa mar walba angleka ku aadan, macnaha small letterkiisa. Waa ila fahanta. Capital letterka mar walba waxa waaye waa angleska, capital letterska waa angleska. Xarfahan kale ee yaryar ayagana it means waxa weeye waa sideka markay ku aadan yihiin. Haddaba see u qori karnaa sidekan? Muxuu ahaa DE? Maxaa noo ah DE? Sida halkaa inoogu qortaala, maxaa inoo ah DE? DE waxaa inoo ah F, soo ma aragtid? Waxaa inoo ah F. Marka waxaan ka dhigi karnaa F waxaa ku aadan proportional si ahaan waa kana. F waxaa ku aadan, yaa ku aadan? Kana ku aadan, C baa ku aadan. Waa ka hal xariiq iyo hal xariiq aan ku qoray. Marka waxaa leedahay F oo loo qoray loo qeybshay C waxay la mid tahay, maxaan u qaybinayaa sidoo kale, waa sii fududeynaynaa. Yaa dhinacan ku aadan? Dhinacan asna waxaa ku aadan, waa aragtaa, EF. Waa ka EF waa D corresponding. Markaas asagana kan ku aadan waa kee? Waxaa ku aadan BC oo ah A ah. Marka halkaa maxaan leenahay? Waxaan leenahay D A loo qeybshay asagana sababta D E A waa isku aadan. Waxaa kaloo isku aadan E iyo waxaa isku aadan E yaa ku aadan, B baa ku aadan. Kuwan ayagana proportionkan saan u qori kartaa sideska inaa intaa magacayaashan capital letterska ah ku qorqortid. Ya small letterska rabaa, capital letterka waa angleka. Kuwan waxay ahayn A B waa angle hebel iyo angle hebel sideka u dhexeeya, laakiin sidekii dhan magaca ma u bixinay oo aan niri F. Sidoo kale maxaa u qori kartaa haddana? Waad kala kor marin kartaa. Waxaa dhihi kartaa C side oo loo qeybshay F. Kuwaanaan kala bedeleynaa. Haye, A side oo loo qeybshay macnaha D side. Haye, proportion kana maxaan dhihi karnaa? B oo loo qeybshay C A A A E. Laakiin hal baa marka muhiima meesha inaan kuu sheegay, halkan inaad fahantid wey. Haddii aan ku hormarno sideka angleka, it means hadda anglekan waa kan weyn, soo maha? Means halkan waa muhiimad inaad fahantid. Anglekeen markii hore ku bilownay? Angleka waxaan ku bilownay oo sideka waxaan rabaa, sideka waxaan ku bilownay triangle-ka weyn, ma aragtaa? Sideka waxaan ku bilaabnay ama dhinaca waxaan ku bilownay angleka weyn. Angleka weyn hadda waxaan u bixin, waxaan ka dhigaynaa red oo kale kasoo qaad, ma aragtaa? Yaan ka bilaawday angleka weyn, soo kama bilaabin side triangle-ka weyn. Asaga dhan waa inuu kor maraa. Fiiri, triangle-ka weyn waa kana, triangle-ka weyn kulli waa inuu asaga kor maraa. Waa ila fahanta. Haddana triangle-ka weynaa haddana intay mariyey? Waxaan mariyey kanoo kale kasoo qaad. Asna waxaan siinaynaa midab kalaan siinaynaa isagana. Kan oo triangle-ka yar waxaan siinaynaa midabkaanaan siinaynaa asna, ma aragtaa? Midabkaanaan siinaa madowga ah.
Halkan maxaa aragtaa marka? Red waxaan siiyey kan weyn, triangle-ka weyn, blackna waxaan siiyey triangle-ka yar. Marka yaa aragtaa? All red koray jiraan. Marka macnaha triangle-ka weyn oo dhan kor ayuu jiraa, triangle-ka yar oo dhanna hoosuu jiraa. Sidoo kale hadda yaan kor mariyey? Triangle-ka yar baan kor mariyey, ma aragtaa? Triangle-ka yara ayaan kor mariyey. Triangle-kii weynaana xageen marinayaa? Hoos ayaan marinaya. Halkan waa muhiimadeeday leedahay, waa ila fahantay? Halkan muhiimkeeday leedahay. All triangle-kii weynaa kor ayaan mariyey, waa fahantay? Kan waxaan siinaa midabkan, kanna waxaan siinayaa midabkan, si aa u kala garato. Maxaan ka wadaa black? Waxaan ka wadaa triangle-ka yar. Redna waxaan ka wadaa triangle angle-ka weyn, kana ka yar. Marka halkan maxaa aragtaa? Haddii aad kor mariso triangle-ka weyn, mar walba waa inuu kor maraa, isma dhaafin kartid. It means ma dhici karto, waxaan dhici karin, si fiican u fahan, waxaan dhici karin haddaan dhaho tusaale ahaan kaas kore, si fiican halkan u fahan, F loo qeybiyey C waxay la mid tahay A loo qeybiyey D. Halkan qalad baa imaanaya. Qaladka imaanaya maxay tahay? Yaan ku bilaabay markii hore? Kor yaan mariyey? Kor waxaan mariyey, soo ma aha? Kor waxaan mariyey triangle-ka oo weyn baan mariyey. Haddana triangle-ka weyn dhinacaan aaway? Wuxuu jiraa hoos ayuu jiraa, D ayuu noqday, maarata? Kii kaloo weynaa, kii yaraa xaggeen geeyey? Waxaan geeyey hoos. Haddana inteen mariyey? Kor. Halkan maxaa aragtaa marka? Waan isdhaafiyey, soo maaragtay? Kan weyn ayaan kor mariyey, kan yar ayaan hoos mariyey, haddana kan yar ayaan kor mariyey, kan weyn ayaan hoos mariyey. It means maxaa ku aragtaa halkan? Inay isdhaafeen. Hadday sidaan dhacdo marka ma shaqaynayso, sidaan ma samayn kartid. Hadhowdii proportionkaaga waa qalad, tan ma shaqayn karto. Waxaa sax ah in ay noqdaan, macnaha waxaa sax ah inay noqdaan in kan weyn oo dhan aad kor mariso haddaa ku bilowdo, ama kan yar dhan aad kor mariso. Kii aad ku bilowdo unbaa kor jiraaya, ma fahantay? Mar walba. Laakiin haddaa isdhaafiso waa qalad. Waa point aada muhiim u ah, waa ila fahantay? Marka triangle si aan isu barbar dhigno ama similarity aan u sameyno, maxaa weeye labada xeer? Waxa waye corresponding sides are proportional. Sideska macnaha isku aadan waa proportional, laakiin waxaa muhiim ah kii aa ku bilowdo inuu kor jiro mar walba. Haddaa kan weyn ku bilowdo inuu kor jiro, haddaa kan yar ka bilowdana inuu kor jiro, isdhaaf ha sameynin, waa ila fahantay? Marka labaad, xeerka labaad muxuu yahay? Macnaha corresponding angles are congruent. Anglekan angleka ku aadan mar walba waa the same angle. Marka maxaan kusoo koobeynaa? Waxaan kusoo koobeynaa marka in triangle-kan ABC uu similar la yahay triangle-ka DEF. Waxaan u qori karnaa sidan. Waxaan leenahay triangle saasa usoo qori kartaa, macnaha ABC, ABC waa kan yar, is similar way la fahantay, to triangle-ke, triangle-ka oo marka DEF ah waa similar, waa isku mid haddii ay macnaha rulekan u yimaado, ay buuxiyaan rulekan. If they fulfill this rule, then they are similar or the same. Waa ila fahantay? Waxaan kaloo insha Allah ku daraynaa xoogaa properties and theorems, oo ah macnaha properties of triangles. Waa soo baranay lixdan property waa soo baranay, oo kan koowaad ahaa the sum of triangles of a triangle is 180, ilaa ay aan ka imaanin exterior angle theorem. Waa soo dhiganay macnaha lixdan. Marka waxaan rabaa inaan ku daro hal rule ama hal mataqaanaa property oo mataqaanaa isana triangle-ka muhiim ah. Waa ila fahantay? Weliba marka hadda qaybtan similar triangleska aan ka shaqaynayno, waa noo muhiim inaan fahano macnaha theoremkan ama propertygan muxuu yahay.
Waa number 7 baan u bixinay. Waxaan leenahay halkan, sida halkan ka aragtid, waxaan leenahay the largest angle is opposite the largest side or to the largest side. It means the largest angle, mar walba xagasha ugu weyn, is opposite, waxay kasoo horjeedaa, the largest side. It means hadda annaga triangle-kan saddexda xaglood isku mid maaha, ama three angles are not the same. Marka halkan angle-kan B aan u bixinay waa angle-keena noogu weyn. Angle-kan ugu weyn mar walba wuxuu kasoo horjeedaa ama opposite ku yahay sideka ugu weyn, sidekiisa dhinaca angle-ka ugu weyn mar walba sideka ugu weyn kasoo horjeedaa. Hadda angle B soo nooguma weyna, side B ya marka asna ugu dheer ama ugu weyn. Waa la fahamtay? Angle-kee ku xiga? Medium angle-ka kanaan dhehayna. Maxaana la yidhi? The medium angle is opposite isna the medium size. Macnaha angle-ka oo mediumka dhexda ah asagana sideka oo macnaha mediumka oo kan dhexdhexda oo asna mataqaana kasoo horjeeda. It means haddii angle-kan aan u bixino angle-ka mediumka, kan sidekan wuxuu noo noqonaa sideka mediumka asaa kasoo horjeeda. Waa la fahamtay? Angle-kan waa angle C. Maxaana la yidhi? The smallest angle is opposite the smallest side. Waa la fahamtay? Intaas dhan waa muhiim. It means angle-ka ugu yar mar walba asna wuxuu kasoo horjeedaa sideka ugu yar. Angle-kan C waa macnaha waa angle-ka noogu yar, sideka C sideka ugu yar wey marka. Waa la fahamtay? It means angle-ka B oo kan ugu weyn ah, side B ayaa kasoo horjeeda oo ah sideka ugu weyn. Angle-ka A oo ah medium waxaa kasoo horjeeda sideka oo ah A oo medium ah. Angle-ka ugu yar oo ah C waxaa kasoo horjeeda sideka ugu yar oo ah C. Marka theoremkan waa theorem muhiim ah, macnaha in angle-ka ugu yar sideka ugu yar uu kasoo horjeedo, angle-ka ugu weynna sideka ugu weyn uu kasoo horjeedo. Waa ila fahamtay? Waa very important kana inaa fahantid. Waxaan dhehnaa waa kan toddobaad, macnaha lixdan xafid, faham, si fiican u faham. Kanna waa kan muhiimka ah, asana waa keena toddobaad. Waa ila fahantay kaasna? Marka waa ila fahantaan u malaynayaa insha Allah. Propertygan isagana toddobaad aan kusoo kordhinay iyo weliba macnaha concept of similarity, in macnaha mar walba corresponding sides are proportional inay yihiin, corresponding anglesna are congruent or the same inay yihiin. Marka habka proportionka loo qoro waxaa muhiim ah, waa kuu sheegay, in mataqaanaa sidekii aad ka bilowdo uu mar walba asaga kor jiro. Kan weyn haddaa ka bilowdo kor inuu jiro, kan yarna uu markaa hoos jiro. Kan yar haddaa ka bilowdo isaga inuu mar walba kor jiro, kan weyn uu hoos jiro. Ha is dhaafinin. Waa ila faham? Marka qaarkood waxaa u qori kartaa corresponding, waxaa u qori kartaa macnaha D over E saa xataa u qori kartaa. Si fiican u fiiri meeshaan, tan iyadan ila fiiri. Waxaa u qori kartaa iyadan habkan. Mar walba waxaan qorayna soomaa inaan dhahno sidaan oo kale F loo qaybshay C. It means F na wuxuu ahaa kan weyn, C na wuxuu ahaa mataqaanaa kan yar. Mar walba kan weyn kan yar aan isu qaybinayna, ama kan yar kan weyn, soo maa? Hadda proportion waxaa ka sameyn kartaa kan weyn dhexdiisa, oo tusaale ahaan maxaa dhihi kartaa? Waxaa dhihi kartaa D oo kan weyn ah loo qaybshay E. Waa ila fahantay? Maxaa marka labadan labada ku aadan keen waay? D haddaan u qaybsho E, labadan oo kale labada ku aadan awe oo kan yar ah waa kana, waa artay. D da waxaa ku aadan A, E dan waxaa ku aadan B. Marka maxaan leenahay halkaana waxay la mid tahay A loo qaybshay B. Waa ila artaa? Waxaan leenahay halkan waxay noola mid tahay A loo qaybshay B. Macnaha saana corresponding waa u samayn kartaa, iyada laftigeeda waa sax. Maxaan dhihi karnaa oo kale hadda E loo qaybshay F oo kale hadda haddaan iska dhaho, labadaas proportion haddaan ka sameeyo, maxaan leeyahay? E kaas ka weynaan ka bilaabay, E loo qaybshay F, labada ku aadan awa? Labada ku aadan waa kana. E yaa ku aadan, B yaa ku aadan, F na yaa ku aadan, C yaa ku aadan. B maxaan leeyahay? Over C. Marka halkan maxaan kii weyn keen ka bilaabay? Waxaan ka bilaabay E, haddana halkan waxaan leeyahay B loo qaybshay C. Marka saa rabtaa u qori kartaa, laakiinse waa inuu proportionka sax ahaadaa. Kanna maxaa leenahay? Yaa weyn? Marka saa u qornay kan waxaan u qornay, ma aragtaa, laba red ahaan sameynay. Waa ila fahantay? Laakiin yaan ku xijinay, yaan ku aadinay? Laba black ahaan ku aadinay. Labada black ahna maxaa muhiim ah? Kuwa isku aadan waa inay isku aadaan. D waxaa ku aadan, waa aragtaa, A ayaa ku aadan. Ma bilaabi karta, B ma dhihi karta. Waa inaa D-deeda A-da ku aadanaataa, E-dana B-da ku aadanaataa. Saan camal sidaan laftigeeda waa okay.
Kanna maxaan niri hadda? Maxaan ka bilaabnay halkan? Maxaan leenahay meeshan e iska leh, e waxaa iska leh kan weyn, kanna waa keeni weynaa. Halkan waxaan leenahay k yara. Macnaha sidaan laftigeeda waa, iyada laftigeeda waa hab kale oo wax loo qori karo. Iyada laftigeeda waa is right. Habkaana proportionka qaabkaana wuu saxan yahay laftigiisa. Waxaa qalad ah keliya kaasaa qalad ah oo ah inaan saan isku dhaafino, sidaan inaan isku dhaafino. Marka sidaan way saxan tahay, waa ila fahanta ama habkaan. Marka habka aa u qorayso marka mar kastaba macnaha proportionka waa inaad aad macnaha aa u ahaataa mid oo mataqa uga digtoonaataa. Hadday aad si wronga u qortid, hadhowdii anaga cross multiplication aa isticmaalayna. Marka waxaa naga qaldamaya cross multiplication keena. Marka waxa aan soo saaraynaa marka qaldamaya, waa ila fahantay. Marka waxaa muhiima habka corresponding proportionalka ama ratioga aan isu qaybinayna mar walba waa inuu ahaataa hab sax ah. In halkan waxaa ogaanaysaa angleska oo macnaha correspondinga ayagana waxa waaye waa the same oo ah congruent. Waa ila fahantay. Marka insha Allah videona qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Videoha kalena insha Allah ku sharxeynaa exampleska oo similar triangleska.